Dowladnimada rabow ama midda dhexa rabowna, bannaanka soo istaag. Haa, ku dhaga hadlinina. Waddankiinana nabadiisa barqacad baad u jeedaan, laakiin la idinlama rabo. Oday koofiya baclaaho laaluush qaataa loo yeeraya iyo mid calooshiis u shaqaystaaho Xamar inta dhex fadhiya ba ay basiire aan gelinin baa loo yeerayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay, heer reer hebel baa caawa soo tegay, reer hebel baa caawa soo tegay, caawa nabadoon hebel baa taag. Nabadoon muxuu sheegaa? Muxuu yahay nabadoon? Koofiya bacle muxuu yahay? Diyada iyo daqarka iyo gabar la guursanayo bisuu ku kooban yahay. Waxaa naga ma looga dhigay balaayada ummadda dhiigooda ku wada dhaaco, gocosha halkaa ku wada qaatay. Dabada dhulka hala dhiga, reer Puntland, dabada dhulka ha lagu qabto. Siciid intuu joogay shaqsi caawa dhihi kara wax dalka kama uusan qaban ma joogo. Intuu qabtay maamuladii asaga la midka ahaa diyaaradaa la raacaa. Caawa ciriftu cirifna ilaa Gaalkacyo aad ku imaanaysiin baabuur baa gabadha Puntlanderka ku yimaadaa iyo wiilka Puntlanderka ah. Inta kalena fiiri, war maamulada idinla degan fiiri. Caawa anaa ka soo jeeda Galmudug baan ka soo jeedaa. Guriga anigu aan leeyahay, wallaahi oo bilaahi, intay ayaga shaatiga ku kala bedeshaan oy ayagu fariistaan baa waxaa lagu leeyahay maan Al-Shabaabaa fadhida. Adiguna baabuurka Boosaaso ka soo taga iyo cirifka ugu dambeeya ka soo taga baa Gaalkacyo yimaada. Haye, war nimcada aad haysataan alxamdulilaahi dhaa. Qofkii idii keenana waa mahadsantiin dhaa. Shacabka wada keenana thank you dhaa, dal iyo dabad jooga. Haye, markaasaa waxaa lagu leeyahay oday hebel baa tagay, reer hebel ah, reer hebel haddaa shala maxaad isaga saari weyse? Markii Boosaaso duurka salaada markii lagu tukada laga kala cararayay, maxaa uga saari, muxuu uga saari waayay oday hebel? Adeer, ka fariista waddanka. Wallaahi oo bilaahi anaan idin dhaafayn. Oday baa tiriye, hadduu aabbahay la dhashay anaan idin dhaafaynidid. Adeer, anu qabyaalad waxba igama gelin. Ilaahay baan ka baryay Rabbiga caalamka xididka ku jira inuu Ilaahay iga saaro, laakiin haddana meel un baan ka imid. Abtirsiimada aan ahay ma diidi karin, laakiin haddana anugu dadka qabyaalada iyo raadiye midna miyi. Odayaasha dhabash dhabashlow fariista, booca la idinku dhegyo, beerka la idin dhaafiye. Kalaabiyay aruurtay ummad masaakiina guryahooda inaad ku qamartaan iyo dhallinyaraad maalin walba rabtaan. Ilmihiina koobiya ah, ilmaha islaameed baad waxaad rabtaan inaad beerarkooda ku qamaartaan, kuwiinana lacagta aad keentaan ood ku gadataan baad ku cuntaan. Markaas waxaad leedahay Saciidani la daani maxaya, waa laga tuurahaya. Ma laga tuuri karo, lagamana tuurayo. Mandate buu haystaa. Shacabka Puntlandna waa doorteen iyo xukuumadooda. Siciid ayeeya annagoo dhan baa la jirna. Guul iyo gobonnimo anaale ayeeyo. Siciid ayeeya, guul iyo gobonnimo ayeeyo. Madaxweynaha soo socdana ninka noqonaya waa asaga. Amar Ilaahay kuma darin. Maxaa idi iri? Maxaa idi iri? Ninka soo socda ee madaxweynaha uhu waa Siciid ayeeyo. Habartii boodi lahayd, tii buraanburi lahayd, tii buuqi lahayd, tii iscuni lahayd, adaa lagu dhahaa abaayo. Ha, adaa lagu dhahaa. Intaasaan la jira, wallaahi oo bilaahi. Waagii horena waa ka soo jeedo, kii kan ka horreeyay. Anuu qaran baan raacaa. Qofka waa fiiriyaa, dowladnimo ma leeyahay, meeshuu jooga muxuu ka qaban karaa, siduu wax u nool yahay. Wallaahi inaana qof bilow aadana qabiil aana ku taageerin kuna raacin. Muxuu ka qaban karaa statekan, muxuu ka qabtay baan qofka ku raacaa. Nin wax qabtay baana wax la dhahaa thank you, horena loo sii riixaa. Maxaa iri? Nin wax qabtay baa waxaa la yidhaha waa mahadsan tahay, horena waa loo sii riixaa. Siciid muxuu qabtay? Intuu qabtay indhihinaa macalinka Xasanoole 24 saac bay ku burburaysaa. Ninkii doorashada waddanka geliyey buu ahaa. Maxaa loo yeeli waaya maantaas? Muxuu u yeeli waaya Xasan? Haye, shalay markii dadka la soo laqay aa maalinba dadka buur kale loo saaraya. Xukuumadda Puntland, madaxweynaha Siciid Ayeeyo, ku-xigeenkiisa Lugatuur, guddoomiyaasha baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, wasiirada kulligood, ciidanka, bulshada meel walba daafaa caalamka joogto, dhammaantiin dalka adikaa iska leh. Kofiya baclo baxdhaha. Intiinana waa idin salaamay, guul iyo gobonnimo in allaale iyo intii Puntland wax ka qabatay ee dowladnimo wax uga qabatay ee Daacish inay iska saaraan shilinkooda ku bixiyana, dhammaantiin waa mahadsantiin. Wiilashayadii halkaa ku dhintayna Ilaahay baan ka baryayaa jannadii inuu Eebba ka waraabiyo. Inta dhaawacantayna Ilaahay inuu caafiyaan Ilaahay ka baryaa una boogadhayo. Wiil baa dhimanayay, dhimanayay, daawana loola ah. Markaasuu Xasan diidanaa, saakana wuxuu u yeeranaya oday koofiya bacla ah.
Siciidani baana diiday, Siciidani. Hay, shalay markii la baaba'ayana ilaa Abiy Axmed uu oga daba tegay. Igaarta waxaa rabaa hay in la itusaa rabaa, hay igaarta, igaarta inaan arka raba aad Puntland ka soo garbida. Arki may sidaa lagu yiri, orta iska tag, maxaa kaa gala wiilasha Puntland? Hay, oday koofiya baclaha saaka Xamar aadaya xagguu jira markaas? Marka wiilashiisii jiritaankiisi lagu murmaya xagguu jira? Xaggee jirta waryaa? Odayga Xamar fadhiyo candhada weyn low, xaggee jirtay waryaa? Markay ilmahaagu inta dagaalamayeen daafaa caalamka, hooyada joogta iyo wiilka jooga ay lacagta gurbinayeen, ay kuwa maxay tanay buuraha gabdhuhu ay joogeen oo wiilashu ay baaba'ayeen oo dhiigbaxay u dhimanay, xaggee jirtay koofiya bacalle? Adiga Xasan hadda iyo ag fadhiye, xaggee jirtay waryaada? War la idinka yeeli mayo. Puntland waa muqadas, waddan kasta oo nabad ana waa muqadas. Siciid ayeeya, guuliyo gobonnimo ayeeyo. Wallahi, wallahi inaan la iga agmarin iyo bilaahi been inaana idiin sheegin. Anigu qofkaan raacana waa raacay. Carab laba carab dad kale ma iihi, dadka laba meelood u kala daloola ma iihi. Mar hadday ka qaraartahay qofkaan raacay waan raacay. Maxaan ku raacayaa? Qadiyad baan ku raacaa. Anu qof shilna kuma raaco, xoolo kuma raaco, oo mata isii kuma raaco, laakiin muxuu qaban karaa uu dadka u qaban karaa baan ku raacaa. Waana intaan ku raacay. Ha meelay igeysaba shacabka Puntland meelaha ka nuucnuuclaana madaxweynaba isku shara. Dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Ninkii ugu horreeya ee sameeyey so Cabdullaahi Yuusuf mayn, Allah u naxariistee. Wiilkan habaryarta waa soomayn, asagoo madaxweyne Puntland asoo iskuma sharaxinin koonfurta Soomaaliya, sow madaxweyne kama uusan noqonin. Maxaa diida? Dastuurkay ku taallahay. Kuwa boqboqayaana madaxweyne inu noqda maan dhaqaalaha iyo geeya. Dhaqaalo la idinka qaato meeshaan ma jirto. Ka fadhiista waddanka waryaada, hore u socda. Ninkii dowladda dhexe madax ka noqda, adeer, muwaadin Puntland inuu issharaxo xaq buu u leeyahay, muwaadiniintuna ka mid yahay Siciid Ayeeyo. Annagaa runta idiin sheegayna, inuu issharaxo xaqa buu u leeyahay, waana ku soo dhawaynayaa. Naagta durbaanka u tumaysaan ahay. Puntland maxaan ka qabaa? Puntland hore inay u socotaan qabaa, caalamka inay say caawa ula jaan qaadaysa inay ula jaan qaado. Anigu jaaluusad xaasidada miyi. Qofka eheladayda ana caawa cirif kasta uu joogo waxaan jecelahay inuu hore u socdo, noolaado, anna aan dhao keep going. Laakiin hebel saw u soconaya. War maamulada nimanku meeshay ag fadhiyaan caawa nabadoonada lagu sheegayo waa nimanka Balcad caawa iyo xama filla ku kaadi loo fadhiyo. Aawe waxaa lagu leeyahay dowladda haa waa lagu daray, waa lagu darsada haya. Wuxuu qabtay ii sheeg, muxuu qabtay? Gurigii guryahoodii fiiriya. Waxaan ugu dhigayaa qof walaalkaya oo tashaday inaan hiil iyo hoob ag dhigan xaq ugu leeyahay. Shacabka Puntland oo qaybiska iyo qabyaaladda iyo cunfiga xagga iska dhiga, koonfuraa wax ku gaari weydeen, hore u socda. Dhammaantiinna waa idi wada salaada ayeeyoyin meel kastood joogtaan. Siciid ayeeyow, adi ayeeyo, adna guuliyo gobonnimo. Madaxweynaha naga bedelay odagan waa adiga. Anaana ku iri amar Ilaahay kuma darin. Haddaan noolahayna ayeeyo waa soo socdaa, Puntland baan imanaya, markaasaa weliba kuu codaynayaa fagaara iyadoo la joogo. Waxaan usoo noqonayaa dhammaantiin intaadaan idinkaga tegay reer Puntlandow, xukuumaddiina, madaxweynihiina Siciid ayeeyo, dhammaantiin oo isku duuban, ciidankiina, guul iyo gobonnimaan ayeeyo idin rajiyey. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Mooryaan. Ilaahay waa kiina dhaafiyey xaruntii Ibleyskii odagii baaciga weynaa. Waxaa lagu dar sanadaa lagu dar, hal xabo laguma dari kara, hal xabo. Habarta aniga igu matashay meesha igu matashay maadhay. Maxaan ku iri Xasan? Habarta aniga inta i matashay koobka biyaha aan ii dareerin ee Xamar say u fadhida mushaarkeeda qaadatay, sanadaan ku darsaday, waxaa lagu daray waxaaya xaaraan waa dhammaaday. Aadan garam garam, aadan ansax, Ilaahayna dhaafiyey baan mahad u celinayaa. 4 sano oo Soomaaliya waxay ku jirta kooma ay ku jirtay, one day, one day loogu darayna ma jirto. Maantaydkay lahaayeen waa cunay, waa la dhammaaday. Xasaare Xasan Mooryaanaa soo ara. Xasanow, one day lagugu dari mayo, one day, one day. So one day ma ahan expire adigoo ah oo hogaamiye kooxeed bad Xamar fadhiyaysaa. Waxba maraakiiba keena, shidaalaa la qoday, shidaalaa la qoday, been baad sheegteen. Maalintaad waddanka arbush iyo rafaad iyo dhibaato aad gelisaan ba waxaad tirahdaan markabkaa keena, waxaa wala xeel la qodo waxaya. Waxaana waxaa lagu daboolayay Koonfur Galbeed dhibaatadii loo geystay iyo diyaaradihii lagu bamgareeyey.